Waa hagaag. Markan magaalada Wajeer, tagsileyda magaalada ka howlgasha magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa qabsaday doorasho ay ku dooranayaan hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota mateli doona ururkaasi ay ku mideysan yihiin tagsileyda. Haddaba waryaheena magaalada Wajeer, Xasan Cilmooge, ayaa warbixintan argalka uga soo diray magaalada Wajeer.
Dallada tagaasileyda magaalada Wajeer oo shantii sanaba mar doortaan qof guddoomiye u noqdo ayaa doorasho qof iyo cod ah maanta oo ka dhacday magaalada Wajeer waxaa ku soo baxay Cabdiqani Bashiir Axmed oo magaciisa afgarashadu yahay Jupi, kadib markii loolan adag uu la galay saddex musharax oo kale. Qofka guddoomiyaha ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo midnimada tagaasileyda kale oo dhan, uuna noqdo qofka bilaabayo gargarka loo bixinayo qofka aruuska galaayo mise qofka ay geerida ku timaado oo ka mid ah tagaasileydaasi. Sidaasina waxaa inoo sheegay guddoomiyaha cusub.
Oo ah Cabdiqani Bishaar Axmed oo ku magac dheer Jupi, aad baan ugu faraxsanahay maadaama maanta la ii soo qaatay chairmankii tagsileyda oo stageka Sabriin Wajeer.
Marka chairmanka tagsileyda shaqadiisa waa maxay?
Chairmanka waa shaqadiisa waxay tahay inuu caawiyo wixii dhib ku soo gudboonaada gawaarida stageka joogto, inuu hor socod u noqdo oo wixii dhib oo ku soo gudboonaada, ama traffic ha ahaata ama accident ha ahaata ama waxay ku saabsan baabuurka oo tagsileyda, gaarida stageka taxi oo Sabriin ayaan chairman u ahay. Tagsileyda waxay ku midoobaan oo ah in maaragtay ama qaaraan hadday tahay ama aroos hadduu yahay ama geeri hadday dhacda, maaragtay in la isku imaado oo la isku caawiyo. Taasay maaragtay ay hadda ka dhigan tahay.
Maxamed Qadar oo ka mid ah dhalinyarta sida weyn u taageeraysay Cabdiqani Bashiir ayaa ku ammaanay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadii loo iqmadana ka soo bixi karo.
Wallaahi horta wuxuu ugu duwan yahay, waa nin horta mas-uul ah, waa nin oo khibrad u leh xagga chairmannimada, horaan u ahay siduu horaan u sheegay. Kadibna taksiyada hore way magaalada ka suushay, qolo kalaa soo gashay oo model kale. Sidaa ay tahay, weli uu rabo hogaanka uu hayay inuu weli uu wado ayaan weli ku raacsanaya inuu yahay nin oo waxtar ah xagga caqabada oo traffic hadday imaado, geerida hadday imaado, arooska hadduu imaado, waxyaalo badan ayuu dadku u caawiyaa. Ayaan hadda dhihi karnaa in asaga lagu celiyo mar labaad doorashada.
Magaalada Wajeer waxaa ka howlgalaan tiro kor u dhaafayso 500 oo tagsi, kuwaas oo marmarka qaar dhibaatooyin kala kulmo ciidamada taraafikada ee magaalada Wajeer, kuwaasi oo u baahan qof hormuud u noqdo. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Kauntiga Wajeer.